Samaron, ku soo dhowow ugu horeyn Sky Cable Sports. Waxaan ku sugannahay anagu magaalada Hargeysa, aadna dalka Jabuuti caasimadda. Shalay toole waxaa ciyaari dhex martay kooxda maqalka naafada ka ee ku guuleysatay dhowaan horyaalkii ka dhacay, koobkii ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa Stadium. Kooxdaasi waxay ka soo jeeday magaala madaxda gobolka Awdal ee Borama. Shalay toole ciyaar waxaa dhex martay dhigooda Jabuuti iyaguna maqalka naafada ka ah. Bal ugu horeyn safarkiina iyo kulamadii aad ciyaarteen aniga iyo daawadayaashaba inaad noga warbixiso. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowow, Samaroon Cilmi.
Waan dhow, Sky TV na waan salaamayaa. Waa run, ciyaartaasi waxay kusoo beegantay xilli runtii loo baahnaa, waayo dhalinteennan isboortigu waxa weeyaan inay helaan meelo marka dalka gudihiisa laga tago ay gaadhi karaan oo aqoonino uga korodho, waayo aragnimo uga korodho. Marka maadaama tartankii Somaliland lagu qabtay ay Awdal qaaday, Awdal bay noqotay bal in meel loo saaro. Marka mar haddii xadka lasoo dhaafayna, runtii Awdaltii iyagoo ah, laakiin haddana magac weyn bay noqonayaan. Marka xadka Somaliland oo dhan baa la noqonaya, laakiin inta xadka lagu dhex jiro dee kolo iyo degmooyin waa la noqon karaa, laakiin haddii xadkii la dhaafo Somalilandna waa la wadayaa. Qofku dee dabcan hadduuna dee jirin selection guud oo xul qaran Somaliland hadduuna jirin, labada magacba bay wadeen. Guushay gaadhana Somalilantu ay gaadhuun bay ahayd, guuldaraduna wayna wada taaban lahayd. Marka mudday soo socotay runtii, iyagina waxay u noqotay dhiir wax lagu dhiirrado. Hadda kadib dadkii baahiyaha gaarka lahaa waxay ku jacayl ba u keeni doontaa safarkaa yar ee lagu soo baxay jaarkeena, waddankaa jaarkeena walaalaha nahay. Dee kaan lagu ekaan maayo, waa laga sii fogaan insha Allah. Kulle qorshayaal badan bay u baahan yihiin.
Maanta waxaa la kulanteen madaxweynaha dalka Jabuuti oo ku maamusay xaflad ciyaartoydaasi. Sidee baad u arkayseen soo dhoweynta laydin soo dhoweeyey, maqaamka kala kulanteen waddankan jaarkan ee Jabuuti?
Wallahi dee soo dhaweyntani tu ma ahayn lama filaan nagu ah, tu horena u dhacday, iminkana dhacday, dhicina doonta weeyaan. Waayo waxyaaba badan baa iskaga keen xidhan, waa dad ummad isla weeyi, laakiin dalal kala noqday runtii. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay. Waxaana maanta xafladda loo qabtay annaga keliya ma ahayn, waxay ahayd dadka baahiyaha gaarka ah ee Jabuuti, laakiin annagu aan ahayn marti la joogtay. Wasiirranay naga yimaadeen, wasiirka biyahoo kalaa joogay, safiirkaa joogay, sidaasay ahayd. Marka waxay ahayd tu guud, laakiin annaguna qayb aan ka ahayn runtii.
Ma idii qorshaysan tahay inaad la ciyaartaan kooxaha iyaguna baahiyaha gaarkaa qaba ee ka dhisan waddankaanu jaarka nahay, si ciyaaro kaloo saaxiibtinimo inaad yeelataan ma filaysaan intaa ku sugantihiin waddankaas?
Wallahi horta iyagu waxay nagaga duwan yihiin walaal, dadka baahiyaha gaar kale, gaar ahaan kubadda cagta. Waa markii u horreysay iminkaaba la abaabulay Jabuuti oo koox kubadda cagta oo ciyaarta. Kooxdan waxay ahayd markii ugu horreysay ciyaarto. Koox may ahayn dhisan sida kooxaheena oo dee iminkaaba la bilaabay. Insha Allah way adkaan doonaan. Marka laakiin ma jiraanba kooxo kale oo dhagaha, kooxihii kale dhagaha qabayna iyaga laftigoogu dhagaha caadiga ay ahayd waxay ku jiraan diyaar garow heerarkoogii oo dhaniba waxay ku jiraan diyaar garow. 12-ka bishaa la bilaabaya horyoolkoogii liiga. Marka kooxdaan u nimidnayba kooxdan unbay ahayd inaan la ciyaarno, laakiin ciyaarta waxaa nagala weynaa xidhiidhkaa weyn ee ay ku kulmayaanee inoo furaysa khad hadda kadib lagu wada xidhiidho, hadday dad baahiyaha gaarkaa tahay iyo haddii ay tahay dadka caadiga ahba. Dee kooxo in meeshan lagu yimaadaayey waa wax muhiim oo sanad walba. Marka kuwa unbaa loo yimid ay ahayd gameka bayna ahayd runtii.
Dhowaan bay ahayd markii uu yimi wasiirka ciyaaraha ee dalka Jabuuti Somaliland koobkii gobolada furmayey Somaliland 28-kii bishii hore. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha horyaalka, adigoo xidhiirka kubadda cagta Somaliland qeybka ah, haddana waxaa lagu magacaabay guddoomiyaha horyaalka kubadda cagta Somaliland. Maxaa idinka qorshaysan Jabuuti wadahadalada xidhiirka ha noqoto xagga sportiska, se xidhiirka ciyaaraha inaad sii xoojisaan, maxaa idinka meel yaalla?
Wallahi taasi waa muhiim oo dee marka laga tago kooxda soo raacay ee igu hoos jirtay in qaababkii iyo nidaamkiina aan halkan kala kulanno, bal sida wax loo horyaalada, inkastoon isku horyaalkeenu heerka koowaad uu 10 kooxood yahay, iyagana sidaas leeg, bal Waan kulansannahay berri toole mas-uuliyiintoodii qaabilsanaa qaybtaas. Talooyin iyo kulley waxaan ka qaadan doonaa insha Allah talooyinka ayna sii uga howlgali doonaa insha Allah, iyadoo loo eegayo duruufteenna, nidaamkeenna, xaaladeenna kolba halkay taagan tahay. Oo iyagu waa wax, innagana waa meel hoosaan imanka ka bilaabaynaa, laakiin dan oo wax ku oola wax tarno ah baan ka qaadan doonaa iyaga, waana la ballansanay insha Allah. Kolley dee dadkaan adeegsanayn waxa weye cid walboo talo inagu biirinaysa ama waxeedu nidaamsan yahayna waa adduunka waan ka doonaynaa, iyaguna waa dad noqonaya runtii. Marka waan ballansanahay berri toole insha Allah, kulankaana wixii ka dhaca ma soo gudbin doona insha Allah.
Maxaa idinka qorshaysan horyaalka dhowaan ka furmaya Somaliland ee xidhiidhkan iminka cusub ee adigu aad ka midka tahay, adigana lagu magacaabay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, adigoo ah guddoomiyaha horyaalka koobaad ee Somaliland? Maxaa idinka qorshaysan? Sidee baad u jeceshiin in qorshihiina ugu horreeya aad u bilowdaan si horyaalkaas goormaad ku tala jirtaan inuu ka furmo Somaliland?
Wallaahi sida ugu dhaqsaha badan hadda insha Allah. Kooxii kulley waan la kulmay ahayd, kooxaha gobollada waxba kaloo loo xil saaray baa jira. Waxa weeyaan waxayna waan isku hagaajisanayna, markaana si official aan ugu sheegi doonaa timeka la qabanayo, time iyo wax timaysan buu noqonayaa iyo siyaabaha loo ugu socon doono insha Allah. Dadku waxa weeyaan marka inay ka dhur sugaan insha Allah. Waxaan ku jirnaa xalxalintii ama diyaargarowgii ugu dambeeyey. Markaan iminka imaado insha Allah ayaan rajaynaynaa si official oo qayaxan oo cad inaan u sheegno. Talooyinkoogana annagu kooxahaas talooyin badan oon ka qaadanay baa jirta. Waa xeerarka iyo sharciyadu iyagu isma bedelaan, laakiin talooyinku waxa weeyaan waa qaabka iyo nooca loo sameynayo wax. Kooxahana qof qof baan ula kulmay ahayd. Talooyin badan oo ina siiyeenna way jirtay, qalbigan ku haynaa. Marka insha Allah wax loo wada ina wada deeqa oo inaga wada farxiya ayaan la iman doonaa, hadday gobollo tahay iyo hadday caasimadda tahay insha Allah.
Ugu dambeyn Samaroon Cilmi, aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha aad jeceshiin horyaalkaasi ka qabsooma gobolladu ma soo hoos gelayaan se kooxaha caasimadda ka dhisan? Bal sidaad jeceshiin kooxaha laftirkooda aad dooneysaan inaad usoo xushaan, haddii ay suurto geli karto inaad nala wadaagtid.
Wallahi horta pointkaas waa point xasaasi ah, waa nin walba runtii dee meel buu isdhigay, laakiin xeerka iyo sharcigaa dadka kala saari doona. Dee waxa weeye inagu adduunkana meel ka baxsan lo systemka adduunka maanu shaqayn doonaa, oo inagu wax garaadkeena iyo caqligeena kala imanayna maaha. Marka kulley eeg, waxa weeyaan duruufo dad guri la dhisayo oo waxba seesba u aasaasnayn runtii dee waad garanaysaa dhibta uu lahaanayo, laakiin gurigu markuu dhisan yahay dee waxa weeyaan u hagaajintiisa nanabadiisuba way ka fudan tahay. Markaas su-aalahaas oo dhan jawaabahoogii insha Allah ummadda waan soo hor fadhiisan doonaa, annagoo deeqsiin doona cid walba oo hadday gobolla tahay iyo hadday caasimadda tahay insha Allah. Waad naga arki doontaa insha Allah, markaasay su-aaluhu inoo banaanaan doonaan.
Ugu dambeyn, ma idiin qorshaysan tahay intaad joogtaan mudaxileedkiina 4ta sana inaad samaysaan national team Somaliland oo dhani ka dhex muuqato?
Wallahi may nii qorshaysan tahay su-aashu maaha, waaba qasab, waa qasab weeyaan. Waxa weeyaan dee dal dhan oo xulalkiisii lahayn, hadday kubad cag tahay, hadday basket tahay, hadday orodada tahay iyo hadday tahayba maaragtay ciyaaro kaleba haddii lagu dari karo, xulkii dalkaasi waa inuu jiro qaranka. Taa waa taan ummadda kaga iibsan karayno waxa qadiyadeena. Marka xulka ama in la sameeyo xul Somaliland matala, dee ummadda dad naadiyada iyo kooxahaba laga dhex dhisaya dhalinyarada xirfadda leh. Dabcan dad ehel u ahna waa loo dhiibi, oo maaha garasho iyo jacayl toona maaha, xirfad ahaato. Haddii tababarayaashuna xirfad, ciyaartoyga xirfad lagu eego, marka dee waaba in xul Somaliland la sameeyo loona nidaamkii uu ku shaqayn lahayo wadanadii tegi lahaayeen iyo kolba.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Samaroon Cilmi oo kaxeeyey kooxdii maqalka naafada ka ahayd ee ku sugnayd waddanka jaarka ee Jabuuti, iyadoo shalay maalinimadii shalay toole ahayd dhex martay kooxda dhigooda ka dhisan waddankaasi, kagana guuleystay 7-0. Samaroon Cilmi, aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan doonayay inaan nii raaciyo haday hirgali karto. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha kaalin iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyaradii maanta in Markii hore waxay ahayd inaan berri baxno, laakiin qorshihii waa la bedelay. Sabtida in diyaarad lagu qaado, Hargeysa lagu geeyo, la tixgeliyo, la qiimeeyo. Dadkeena waxa weeye innagun baa qiimaysan karnaa. Qofku heerku doonaha gaaro, qofka haddaan lagu mahadnaqin ama thanks la odhan, waxa weeyaan sii socon maayo. Marka intaan waan ugu hambalye, ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan leenahay dhalinyaradu way ku farxeen, Ilaahay baa ugu faraxooga. Marka insha Allah waxay noqonaysaa bal in sanadkii sportiga iyo usoo jees loo soo jeestay sidii kusoo beegan yahay Hargeysa haddii la yidhaahdo oo diyaaradda.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu Samaroon Cilmi oo ku sugan waddanka aynu jaarkan ee Jabuuti oo kaxeeyey kooxdii maqalka naafada ka ahayd, isagoo horkacayay maalinimadii shalay toole ahaydna ku dhex martay waddankaasi kooxda dhigooda ah oo kaga adkaaday 7-0. Aad baad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad waraysigaa aanu kula yeelanay adigoo waddankaa ku sugan, Samaroon Cilmi.